Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ceydiid Yaasiin, ayaa tababar u furay macalimiinta kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda kolayga, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar. Ujeedada tababarkani ayaa ahayd sidii loo soo saari lahaa macalimiin tayo leh, islamarkaana ku hubaysan aqoon kala duwan, si ay u soo saaraan ciyaartooyo leh xirfadda kubadda kolayga, islamarkaana dhisan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ceydiid Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay macalimiinta, isaga oo sheegay in tababarkani kor loogu qaadayo tayada macalimiinta ee ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Ciyaaraheennu inay tayo yeeshaan waxaa qayb ka noqonaya in macallimiinteennu ay tayo leeyihiin. Macallinku inuu akhlaaq leeyahay, qof lagu daydo uu yahay, qof asluubtiisa iyo dhaqankiisuba ay wanaagsan yihiin, islamarkaana waxa uu tababaraha ka yahay aqoonu leh ku filan. Taa in la gaadhaanu doonaynaa, la tayeeyo ciyaaraheennii. Sidoo kale garsoorka ayagana loo baahan yahay xirfadda ay ku shaqaynayaan inay yihiin qaar aqoonu leh. Markaasaa la helayaa kooxa tayo leh, ciyaartoy tayo leh iyo ciyaaro tayo leh. Taa sidaynu uga shaqayn lahayn, kooxaheennu maanta waa dhisan yihiin intaal kastoo ay lahaadaan. Horyaallo joogta ah baa loo qabanayaa, taasoo laga maalgelinayo miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa Ilaahay mahadii, dhaqaalo kale oo meel inooga yimaado ciyaaraheena taageeraa ma jiro oon ahayn miisaaniyadda xukuumadda. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadka soo jiidanno.
Dhankiisana, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan tababarkani iyo muddada uu socdo.
Halkan waxaan isugu nimi waynu ka bilaabaynaa tababarkii macallimiinta kubadda koleyga heerka koowaad iyo heerka labaad. Tababarkan oo ujeedadiisu tahay sidii aynu u heli lahayn oo aynu u soo saari lahayn macallimiin dhisan oo ka dhisan akhlaaq ahaan iyo maxaan ku rahday kubad ahaanba, si aynu u helno, maxaan ku rahday, ciyaartooy ay u soo saaraan ciyaartooy, maxaan ku rahday, iyaguna sidoo kale akhlaaq ahaan iyo ciyaar ahaanba dhisan. Muhiimadda ay u leeyahay tababarkan waxaa ka mid ah, haddii Alla ila dhowaan waxaynu qaban doonaa horyaalkii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda koleyga oo dhowaan inoo bilaabmi doona. Sidoo kale macallimiintani waxay qeyb ka yihiin horyaalka, maxaan ku rahday, naadiyada ka ciyaaraya horyaalka oo, maxaan ku rahday, ka qaybgelaya, si loo helo, maxaan ku rahday, naadiyo dee dhisan oo, maxaan ku rahday, aqoontooda kor loo qaado.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta.